Heshiiskan maanta ay la gashay Puntland, Ethiopia la gashay, dowladda federaalka ma la ogeysiiyey? Soo dhowow.
Dowladda federaalka annaga wax ogeysiisa dhinaca Puntlandna ma jiro, wax wada shaqaynna ma jirto. Aqoonsigii federaalka iyo systemka aan ku wada joognana waan ku kala baxnay. Marka ogeysigaas ma jiro. Maamulku wuxuu u dhaqmayaa semi autonomy ahaan ilaa la helayo dastuur heshiis lagu yahay iyo dowlad iyo waddan la wada leeyahay. Heshiiskan waa security, economical and political cooperation. Kuma jirto meel in ciidamo ama dhul ama waddan ee Etoobiya la siina. Waa wada shaqayn keliya. Waa intaas in la fahmaa ah. Waxaana halkaa keenay Puntland 14 sano ee Etoobiyaanka shir saan oo kaleeta ah oo u ballaaran ma aysan samayn. Annagu mar kasta waxaan dhowraynay wadajirka, wada noolaanshaha iyo dastuur federaali oo heshiis lagu yahay. Hadduu ninkii meesha madaxda ka ahaa oo dastuurkii laashay, dadka reer Puntland wasiiradoodii uu jeebka gashtay, shaqaalihii rayidka ahaa ee Xamar ka shaqeynaya ee Puntland la wada ceeriyey, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland eliidkeeda mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inay difaacaan ana ay raadiyaan sidii Puntland ay uga badbaadi lahayd dagaalka ay ku soo qaaday Xamar dadka ka imaada iyo Villa Wardhiigle. Marka Maxamedow, dowladda lama ogeysin, annagu mana aanan aqoonsanin dastuuri ahaan, sharci ahaanna. Dadka daaqadaha ka soo boodaya oo leh Soomaalinimadii baa dhuntay iyo marka annaga dastuurka aanan la dhegaysanaynin, markii wasiiradeenna jeebka la gashanayo 3 bilood ilaa 4 bilood, marka shaqaalaheenna shaqooyinka laga ceerinayo, marka projectyadii bangiga adduunka uu keenay 135 milyan oo dadka reer Puntland ay xaq u leeyihiin markii la xirtay, Soomaalinimadaas xaggee jirta? Marka Soomaalinimada haddana loo sheegayo xaggee jirta? Nio Soomaaliya waa waddan fragile ah, aan awood haysanin uu kula dagaalami karo awood kaleeto, maamul kaleetona uu kusoo qaban karo. Haddii wixii heshiiska ahaa meesha lagu kala tegey, ninna uu jeebka gashtay, uu laashay, mas-uuliyad baa dadka reer Puntland ka saaran, shicibka iyo xukunka iyo dadka eliitka ah. Waxaad fiirin kartaa, annagu weli waxbaan xeerinaynaa Puntland State TV-geeda ama Puntland pageska dowladda. Weli wadahadalkan iyo qorshahan lama soo gelin, because ilaa heshiisku uu dhaco, uu warqadii lasoo saaro ayaa lasoo saaraya. Muhiimaddu waxay tahay laakiin, Maxamedow, meeshan yaana keenay? Afar warqad baan soo saarnay oon dhehaynay wadajirka ha la ilaaliyo, ha lays dhegaysto, ha laysu imaado. Afartii warqad bas lagama jawaabin, soo maaha? Heshiiska dambe aanu soo wadno hadda Jimcaha ama Khamiista ayaa ka ballaaran, Maxamedow. Dadku markaas daaqadaha iska soo tuuraan, ha soo habaartamaan, hana soo qayliyaan. Heshiisyo aan ka soo wadno oo arki doonto, Maxamedow, waa la yaabi doonaa. Waana ku salaamayaa.
Way waxaan siinayaa Naaji, baan rabaa inaan balance galayaan rabaa. Naaji, doodda waa maqlaysay, heshiiska waa aragtay.
Maxamed, hal qof iga hormari, waa kugu xigsanaa hal qof.
Okay, way waxaan siinayaa Ciloon. Ciloon, ma joogtaa?
Ah, si fiican, si fiican.
Ciloon, soo dhowow.
Maxamed, waa ku salaamay. Odowaa, Soomaalida kale ee meesha ku jirta sharafta le, aad baan idiin salaamaya. Niyahow, heshiiskan maanta dowladda Ethiopia iyo Puntland ay isla gaareen wuxuu ku saabsan yahay waa wax fudud horta, oo ma aha wax ku saabsan amniga iyo waddanka maaragtay qalalaasa u keenaya siyaasadeed iyo mid maaragtay amniba. Waa heshiis ku saabsan dhinac dhaqaale, siba maaragtay infrastructureka iyo commercialka iyo building economy maaragtay. De waa inaan dhaqaalaheena kor u qaadno buu ku saabsan yahay. Sidaa la socotaba, dee waxaan Soomaaliya kusoo biirtay deked cusub, dekeda Garacad, oo ku taala meel maaragtay aad iyo aad muhiim uga ah Soomaali oo dhan, Soomaalida gobolada dhexe iyo Soomaalida degta gobolka Ethiopia iyo Kenyada soke ee dhinaca soo xigta Beled Xaawo. Marka dhaqaale ahaan haddaa u fiiriso, waa heshiis anfacaya qof walba oo Soomaaliyeed oo raba inuu dhaqaale cusub samaysto ama dhaqaale maaragtay la sameeyo waddanka Ethiopia, oo ilaa loo malaynayo 2040-ka inay gaaraan ilaa 150,000 oo milyan.
Marka opportunity weeye kusoo biirtay Soomaaliya oo dhan iyo qof walba oo Soomaaliya raba inuu maaragtay dhaqaala sameeyo. Kow, tan labaad, heshiisyadan oo kaleeto waxyaalaha ay Puntland u gelayso waxaa ka mid ah, sida la socnaba dee, Puntland way ka horeysaa member stateyada kaleeto. Haddaan fiiro dhinaca federaalka, federaalka ee Puntland ku dhaqmayso waa deep federal weeyaan, oo ah maaragtay in ay fahantay waxa macnaha federaalku yahay oo ay maaragtay heshiisyadan oo kaleeto la geli karto dowladaha dariska la ah. Heshiiskan xumo u dhimayo maaragtay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wax uma u dhimi maayo siyaasadda iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxa keliya uu xoojinayaa waxa weeye qof walba oo Soomaaliyeed oo raba inuu maaragtay dhaqaalihiisa uu kor u qaado inuu chance u helo, opportunity uu helo. Marka hal tusaalaan ku siinayaa niyo oo aad iyo aad macnaha u bedelay dhaqanka dhaqaale ee Soomaaliya. Garacad 3G baa la dhahaa, Galdogob, Garacad iyo maxaa la dhahaa iyo Gaalkacyo. Waddo dheer oo laga soo bilaabayo Garacad ilaa Tuurdibi, meel la yidhaahdo custom laga sameeyey oo uu sameeyey madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Cali Gaas 10 sano ka hor. Customkaas baa la rabaa in ilaa Ethiopia ay soo dhisto wadadeeda, wadadana ilaa ay Soomaalida maaragtay Puntland iyo dowladda federaalka inay dhisto loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ballan qaaday inuu wadadan dhiso, asaaba mas'uulka ah oo yiri anaa dhisaya, walow hadda ayna soo gaarayso maaragtay in ay dowladda projectigii ay lacagtii la gelin lahaa meeshan loo wareejiyey gobollo kale oo ka mid ah gobollada Soomaaliya. It is okay, laakiin shareholderska ku jira Garacad, maaragtay wadaagsan shirkadda iska leh iyo dowladda Puntland hadda waxay bilaabeen inay wadadii dhisaan, oo wadadii hadda waa la nadiifiyey, jay baa la saaray. Waxa keliya oo dhaman waxa weeye in asphaltkii la saaro oo laami caadi uu noqdo. Taasna dowladda federaalka ballan qaaday, ballanqaadkiina ilaa hadda kama soo bixin. Marka niyahow waa opportunity Soomaaliya oo dhan u soo baxday. Anu waxaan kula talin lahaa qof walba oo Soomaaliyeed oo rabo inuu opportunitygaas ka faa'iideysto inuu maalgeliyo wadadaas. Waxa xasaasiyadda iyo maaragtay iyo qabiilka iyo siyaasaddana in laga saaro. This is the kind of federal aan rabno, in dowladaha stateka ay maaragtay soo geli karaan heshiisyo ku saabsan energyga iyo ama transportationka iyo ama commercialka iyo ama dhisidda dhaqaale. Marka waa kugu soo celinayaa wixii diyaar baa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Cilano, soo dowladda federaalka xitaa haddii la isdagaalsan yahay oo xiriirku xun yahay, in wasaaradda arrimaha dibadda waraaq loo diro loo sheego soo maaha in heshiiskaas la gelayo?
Annaga dowladda federaalka ah way ogtahay inay wafdigan ka baxeen Garowe oo ay aadeen Ethiopia.
Way ogtahay ma aha xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia ma fiicna. Wixii meesha ka dhacayna waa ogtahay, heshiiskii la geliyey Somaliland iyo Ethiopia ay galeen wixii ka dhacay waa ogeyd inuu xiriirku xumaaday, meel sare uu gaaray. In loo sheego, la ogeysiiyo haddii ganacsi keliya ay tahay, maxaa diidaya?
Wax diidaya ma jiro. De madaxweynaha federaalka ayaaba ogolba, wuxuu ku leeyahay haddii dowladda la soo maro annagaaba diyaar u ah inaan shan dekedood oo Soomaaliya aan dowladda Ethiopia aan heshiis kula galno oo aan dhaqaalaheena kor u qaadno, dhaqaalaha East Africa kor loo qaado.
Hadda Madaxweynuhu, Cilonow, adaa ku watee, madaxweynuhu waa ogolnahay wuu yiri, laakiin waa in sharci la soo maro wuu yiri, oo dowladda federaalka la soo maro. Wuu yiri iyo nidaamka la maraya way kala duwan tahay, soo maaha?
Waa runta waaye, way kala duwan tahay, laakiin dhaqankan ay Puntland hadda ku dhaqmayso oo ah deep federaalka oo ay fahamsan tahay in macnaha federaalka uu yahay oo waxa awoodoodu siinayo iyo waxa awoodda aysa siinayn. Tan awooddan oo kaleeto uma baahna in madaxweynaha ama wasaaradda arrimaha dibadda maaragtay loo sii sheego. Waxa u sii sheegaysaa markaa new relationship aa bilaabayso Oo waddan kaleeta u tegayso kaba soo qaad.
Hadda Wasaaraddii waxaa lala kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya lala kulmay.
Waa ogahay, Maxamedow, wuu jira dhaqanka, waa dhaqan 20kii sano u dambeeyi jiray, laakiin haddii maaragtay sarkaal ka socda dowladda Puntland u tegayo waddan cusub, lamise Mozambique oo kaleeto, waxaa qasaba inuu wasaaradda usii sheego, kasii hormariya, marka relationship lama lihin waddankan. Laakiin kan relationshipkan waa mid jirtay, jiri doonta, oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya og tahay, Puntland ay og tahay. Waa mahadsantahay.
Ama waa aad baa mahadsantahay, Cilon, aad baa mahadsantahay. Naaji ma joogtaa intaanan Diiriye?
Ah, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Haye Naaji, dooda waa maqlaysay. Waxaa jiray heshiis hore oo dowladda federaalka Etoobiya ka dhexeeyey oo aan la kansalin. Waxaan ognahay safiirka Etoobiya oo in badan annaguna aan qoraynay dadka Soomaalida lahaayeen meesha ha laga saaro. Xiriirkii Soomaaliya Etoobiya sidiiba weli u taagan yahay. Bal doodaada heshiiskaas sidaa u aragtay, waxaa ku daraysid iyo arrimahan waxaa uga jawaabaysid.
Yaa ni asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta heshiiskan dee wax macnaha uu ku fadhiyo oo haba yaraatee oo uu ku fadhiyo haba yaraatee ma jirto. Ethiopia has a one goal. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo dowladda Ethiopia hal goal ay leedahay: Soomaaliya inay bad ka hesho. Aan Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, waa bullying weeyaan. It's just like qof loo isticmaalaya ajenda siyaasadeed waay, oo ah Xasan Sheekhow nala hadal, haddaa nala hadli weyso waxaa weeyaan kuwaana annaga xoolahana noo dhex joogon aan la macaamilayna waay. Laakiin I don't think so even Ethiopia intention inay ka leedahay Puntland inay macno ugu fadhiso ama dan ka leedahay inuu horumarka Puntland ka shaqayso ama wax oo weyn oo hadda ay kusoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin the only thing shalay waxaa xasuusataa VOA warbixinta ay ka qortay Madaxweyne Xasan Sheekh in Sacuudiga markuu joogay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu isku dayay inuu la kulmo, diiday dhowr jeer, afar jeer, afar kulan oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka qayb galeen inuu diiday in haba yaraatee baddii lagala hadlo. In the meantime dowladdeena markay intaa diiday, waxaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi, "Okay, haye, Muuse Biixiyaa loo yeeray." Waxaa la yidhi, "Haye Muuse, waa kana arag, maxaa la sheeg, I can do this" camal. Waa ogeedeenoo Muuse wax hadda maanta dowladda Etoobiya asaga wuxuu dadkiisu u sheegay oo ahayd inuu aqoonsi u hayo, in looga bedelanayo, but dowladda Etoobiya there's no tangible. At the end of the day waxaa ku dambeysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Midooda Yurub dhexdeeda, Midooda Afrika dhexdeeda ka cabaadahay oo leh, "Xasan Sheekh waa inuu arko, waa diiday, hebel baa u diray, hebel baa u diray, hebel baa u diray, inaan la hadlaan rabaa Soomaaliya, inaan xushmeeyaan rabaa, hayla hadlo, annagu all we want waxaasaan rabnaa." Okay, dowladda Soomaaliya waa diiday. Shirkii Kenya waa ogeedeen oo waxyaabihii lagu kala kacay ka mid ahayd oo dowladda Soomaaliya meesha ay istaagto oo ahayd, "Annagu hal meel bisa kugula hadli karnaa, halka shay aan kugula hadli karna waxaa weeyaan inaad heshiiskaas soo burburiso oo tiraahdo Soomaaliya wadahadalkeeda halkaasaan idiin mari karnaa, inta ka horeysana dee wax wadahadal intaa samayn karta samee." Etoobiya waa ogeeda, waxay tiri wadahadalaa usoo laabatay, waa madaxdu waa isku laabatay. Hadda I believe in shir lagu ballansanaa inuu Jabuuti ka dhaco oo Etoobiya already wada, maadaama kulankii hore Nairobi ka dhacay, kulanka dambana oo halkan ka dhacay. Puntland is another show of is waa boog qaranka ku taalo. Etoobiya waxaa jiro, moogtahay, intay jirtay maamulo aad oola shaqeynayo, runtii close relationship ahaayo, waxa ay doonaan xilliga u fulin jiray gudaha Soomaaliya intayna dowladda Soomaaliya iyo hawshaas aysan imaanin. Puntland is a good example of it. Somaliland is a good example because waxaa xasuusataan markii
Naaji, adaa ku watee sii wadaye, wax dhaliila oo dowladda federaalka ay leedahay ma jirtaa?
Waa Soo wadaa, waa soo gabagabay. Dhaliil way ku leedahay dowladda federaalka, maba ka gambarabo. There's a tweet aan ka qoraa jirtaba hadda. Marka maamulo ay leedahay jirto runtii ay u isticmaasho markasta inay qaranka ku hadlado ama danaha ay leedahay u fuliyaan oo ayada babysit camal oo ayada ay runtii danaheeda iyo danaha ay leedahay Ethiopia ku gaarto. Puntland iyo Somaliland kow ka yihiin oo even xilliga burburka oo dadku kala maqnaayeen, waxaa xasuusataan xitaa dadka masaakiinta ah, qoysaska oo naalifta oo soo kaxo, in caruurtooda xitaa dib intii looga qabto loo dhiibi jiray. Marka waa macnaha is a show off, but muhiimadda waxaa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh lala hadlo, and I believe in bowlinkan iyo waxaanayto inay waxba ka suurtagelin. Dowladdu aad weyn oo weyn oo weyn oo ay leedahay runtii ay jirto. Dowladda Soomaaliya xaaladaha markay saan joogto, waddanka waa inuu uu runtii ka guuraa normal oo abnormal loo dhaqmaa. Waa in xulafaysigan iyo waxaan intii la joojiyo abnormal loo dhaqmo. Sidee looga dhaqmi karaa? Haddii aanan Siciidani iyo dee waxa aan rabo, qof siyaasadda kuma shaqeyso, waxa aanin raba ii samee, haddaad ii samaynaynin waa noqone. Dowladda Soomaaliya, ani hadda maanta haddaa caawa madaxweyne ahaan lahaa, runtii two steps aa caawa qaadi lahaa. Waxaan raacdayn lahaa safiirka Soomaaliya iyo Etoobiya u fadhiyo. Waxaan raacdayn Madaxweyne Xasan Sheekh termkan termkiisa ku horreeyey iyo Madaxweyne Farmaajobo.
Waxay raacdeeyeen Kenya, safiirkooda u jooga Soomaaliya waa laga raacdeeyey. Ciidamadooduna waa joogeen oo ma bixin, waa joogeen ayadoo AMISOMta ka mid ah. Aniga maanta caawa haddaa Madaxweyne Xasan Sheekh ahay, geesinimadii uu waagii safiirka ku raacdeeyey Kenya inuu safiirka Etoobiya caawa raacdeeyo. The second option Madaxweyne Xasan Sheekh caawa aan siin lahaa waxaa weeyaan dalkeenu inuu yeesho single entry, in hal meel laga soo galo, magaalada Muqdisho laga soo galo. Diyaaradahan kale oo international ah oo dalkeena soo galahayo in la yidhaahdo kow Muqdisho imow, Muqdisho ka bacdi gobolka aad. At least yani maamul goboleedyada they will behave markaasito markay ogaadaan in la dhaho dowladdu aysan compromise ka samaynin waxyaabaha in intaa subaxi iska duusho aadan waddanna heshiis la soo geli karin, soo laabadkaaga aad u baahan tahay inaad diyaarad ku soo laabato, waxaa ku khasban tahay inaad Muqdisho kasoo degto and you are traitor. Ma duuli kartid adoona ogeyn qofka haddii moogta. Waxaa jira steps aan anaku samayn karna maanta, qaranku uu samayn karo, dowladnimadu ay samayn karto. Dowladnimadana ma ahan wax oo masaakiinnimo ku timaado. Waddamadan hadda aan joogno haddii sharciga unbaa dadka waxaa kala lahay, dadku sideenoo kale Soomaalida sida xoolaha u dhaqmayno waa u dhaqmi lahayeen, laakiin shuruucda dalka iyo dowladnimada xoogganaa dadka kala celinayo. Waa qabaa runtii caawa two steps inay dowladda qaado. Number one is inay dalku dhan ka dhigto single entry, no international flight gobolka degaya inay ma jiro dhahdo. International flight wayna awoodaa de ayadaa gacanta ku hayso. The second thing inay samayso dowladdu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inay joojiso arrintan. Marka midda kale yay dhaawacaysaa marka dowladda Soomaaliya, maadaama aysan waxba ka tarin, yay dhaawacaysaa? Waxay soo gebagabaysay rajadii Saciid Cabdulaahi Deni ee 2026 ee kursiga Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni dhaqanka uu muujinayo sidoo biri rabaa marka Soomaaliya inuu ku hogaamiyo, ilaan waxa uu socda iyo colaadan iyo Xamar iyo Muqdisho hebeloo la leeyahay, meesha loo socdo oo biri la raba in laga taliyo oo madaxweyne ka noqdo soo Xamar ma aha? Soo dadka uu rabo inuu ilaan biri Puntland markuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, Puntland banaankaasay istaagaysaa. Puntland siday Cabdulaahi Yuusuf iyo dadkii kale iyo ra'iisul wasaarayaashii Puntland ka soo jeeda ay u diidaneyd, ay Siciid Deni u diidaysaa dadka uu rabo inay amarkiisa qaataan oo madaxweyne Soomaaliya uu ku noqdo oo sharaf ku noqdo oo dalku ku hogaamiyo. Soo dadka koonfurta maahan oo hadda maantay cadaawada iyo loo muujinayo oo la leeyahay hebelow adiga saana tahay. Waxaan ku gabagabaynaa runtii waxay gabagabaysay Siciid Cabdulaahi Deni mustaqbalkiisa inuu Soomaaliya hogaamiyo. Siciid Cabdulaahi Deni marka waxaa idin leeyahay, reer Puntlandow, hadduu idiin fiican yahay iyo hadduu idiin xun yahay, next 10 years, shantan sanana waa qaatay, shan kalena idinkoo joogo aa qaadan doontaane, caana ka dhamma kolley annaga nooma imaan doonay. Waad mahadsantihiin.
Waay, Naajo, fiiri, waxa la isku haystay waxay ahayd dastuurka. Qodobo waxaa jira Puntland dastuurkeeda ku yaala oo u ogolaanaya inay heshiis geli kardho. Waxyaalihii laga doodayena waxay ahayd dastuurkan intaan wax laga bedelin oo la bedelin, war aan ka heshiino dastuurkan, qodobadan Puntland ay cuskanayso meesheeda ku yaalana meesha laga saaro. Arrinkaas madaxweynaha Soomaaliya iyo qolyihii dastuurka waday baa diiday. Maxaa ku daraysaa? Maxaa loo ogolaan waayey in dastuurka si toosa looga wada hadlo oo qodobada meesha looga saaro, iyaga u ogolaanaya inay heshiis geli karaan?
Aan kuu sheego. Waa ku fahmaba. Simply aniga dastuurka Puntland waxa ku qoran iyo waxa oo ku qoran mataqaana buwaagta sheekooyinka macno iima sameynaa, because ani muwaadin Puntlander mihi, muwaadin Soomaaliya aan nahay. Kan Soomaaliya aan wax ku wada qoran kaasaa naga dhexeey. Puntland iyo sheeko jacayl dastuurka Puntland iyo sheekada jacayl waa suu ka mid.
Hadda kuwii ku horreeyay in wax laga waxaa la wada qoran. Fiiri.
Fiiri dastuurka Puntland waxaa kugu qoran, fiiri adigu Maxamedow, ma muwaadin Soomaali baa tahay mase muwaadin Puntlander baa tahay?
Hadda hal la bedelo Naajo, walaala, fiiri in waxaa la rabaa la bedelo.
Maya Maxamed, su'aala ku weydiina. Maxamed, su'aala ku weydiina. Adigu ma muwaad aniga adigu ma muwaadin Soomaali baa tahay mase muwaadin Puntlander baa tahay? Iiga jawaab.
Su-aasha dadka ka jawaabaya, su-aasha dadka anu su-aalaha dadka weydiinaya waxaan rabaa
Hadduu marka muwaadin Soomaaliya tahay, ka Soomaaliya naga dhexeeyo, ka Puntlanderka anigu macno iima sameeyo, macna waxna igama soo kordhiyo.
Naajo, su-aasha
Waa kugu soo celi, Maxamed.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay in nimankan dastuur baa u qoran, dastuurka meesha in laga saaro oo dastuurka Soomaaliya la waafajiyo, maxaa diidaya oo dastuurkan madaxweynuhu ula cararay u diiday in la iswaafajiyo?
Walaal, Madaxweynaha lamaba cararin.
Adoo soo koobay.
Madaxweynaha baarlamaanku geeyey, doodiisay dhiibteen. Xildhibaano federaal oo Puntland joogo u matalo, ayagaa doodooda dhiibtay. Waxaa jirta madal madaxweynayaasha qaranka isugu yimaadeen, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxda qaranka. Puntland ayadaa diidee, cid wax u diidda ma jirto. Gogoshii maanta waa furan tahay. Gogashii madashii qaranka hadduu caawa Siciid Deni dhaho waa kasoo qaybgela, waa furan tahay. Bisha soo socotay dhacaysaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ha soo laabto. In dastuurka qodobada lagu qoray iyo doodiisa, dood madaxweynaha uu keligiis wata ma ahane, doodii baarlamaankii taallay waxaana ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 300 iyo jajabka ka kooban xildhibaanadii Puntland ee aad ogeedeen siday u sabcinayeen oo ugu faraxsanaayeen, xitaa qaarkood ayagoo jiis eh oo dhaawac ah Lugaha ku yimid, soo gurguurtay, gurguurasho ku yimid inay dastuurka ansixiyaan.
Waa kugu soo laabanaya Waa kugu soo laabanaya, ii joog.
Waa mahadsantahay.
Odawaayo, maxaa ku daraysaa Naaji arrintiisaan haddaad joogtid intaanan Diiriyey aadan iyo Duniyey? Maya, Odawaa ima maqlayaan malaynaya.
Maxamedow, su-aal ma laga weydiin karaa?
Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maya maaha. Markay ku siiyaa weydiin ka dhaa. Dad badan baana sugaya. Waa mahadsantahay, soo dhawaad. Maya, please mute gal. Waa ku siinaya, yaan laga soo bixin. Ha, waxa ha Odawaa, ha, waa ku maqlaya, ha.
No, Naaji arrintiisa waa arrin qosol badan runtii. Qodobka uu soo jeediyey baa wax ga raaceen oo ah international flightska oo dhammaan waa inay localka markay aadayaan inay Muqdisho soo maraan. Maamul ama dowlad waddan lagu soo xadgudbay waxa weeye qarannimadeedii iyo xuduudaheedii oo ka falcelin weyday, hadday noqoto wax yar Allah ka dhigay, ka falcelin weyday state horta Soomaaliya ka tirsan baa sidaa in la dhaho sidaas baa loo waxa weeye arrimahaas baa lagu soo rogayaa iyadoo Ethiopia dabcan la iska dhicinayo. Waa arrin runtii qosol badan bay la tahay. Ethiopia, dagaalka Ethiopia oo Puntland loo soo marayo, runtii waa arrin qosol badan runtii, laakiin dee hadday tabar leedahay wax kastaba way soo samaysay oo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo oo qoyska ah ama anugu dowladdan waxaan u bixiyey candho wadaag, isku hooyo, isku aabe iyo isku seedi iyo isku dumaashi weeye. Isku day walba oo kolleyba lagu cunaqabateynayo maamulka Puntland, heer siyaasadeed iyo heer dhaqaale, way kasoo shaqeeyeen. Maantana Ilaahay mahadii weeye, dadkii taageerayaasha uu ahaa ama la dhihi karo way ka mid ahaayeen, way ka mid yihiin inay ku goodinayaan meeshii ugu dambeysay oo dabcan dee maanta haddii ay tegi karaan oo tabar ay leeyihiin Garowe ay ku tagaan oo military ah, wayba ku goodin lahayd. Booska international flightska waxaa geli lahayd Deni waa soo qabanaynaa, jeeyadan kusoo dhaweynaa. Marka Soomaalidu waxay ku mabaadaan habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Marka horta qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud taageera iyo dowladooda meesha waxaa ku haysaa waxa weeye aleelo iyo hadal aan dee macnaha waxba midnimadiina wax u samaynaynin, wax iska dhixintiina wax u samaynaynin. Marka anigu horta taa qodobkaasa ka leeya ku darayaa. Tan kale oo loo baahan yahay runtii waxa weeye arrintan saameynta oo ay ku yeelan karto siyaasiga ah ay ku yeelan karto dalka, in si guud aan loo tillaabin, waxa weeye si hoose oo waxa weeye qodob qodob gudaha ah iyo deegaan deegaan la dhihi karo in halkaa laga fiiriyo. Maxamed Mukhtaaro, bedelka anugu kolley intaa laga dhigi lahaa meesha waxa weeye dad siyaasad isku ceersanayo oo isaga falcelinaya intii laga dhigi lahaa, anigu waxaan qabaa dhaqdhaqaaqa Ethiopia ee shalay MOU kusoo bilowday Somaliland, haddana heshiiskan kolley dee agreement official ah ma jiro, laakiin sida state ministerka ay warqadii soo saareen, haddii wax indho waaweyn lagu fiiriyo, kolley qoraalkooda agreement baa ka muuqday inuu jiro. Marka dee heshiiskaasna heshiis kol dabcan ku saabsan weeye ganacsi. Inta badan waxa lagu xuseeyo waa ganacsi iyo waxa weeye iyo security. Marka arrinka security kolley dee waxay la tahay waa wax horey buu usoo jiray oo hadda dee wax cusub maa, laakiin arrinta mudan ayadana in la taabto waa dhanka ganacsiga iyo magaranaysaa. Marka anigu intaas baa kordhinaya. Maxaa Cumarow, arrintan ayaana laga dhigin qof qof. Waa laga yaabaa siyaasadaha localka markii laisku ceersanayo dee in qof markuu hadal si kulul u dhigo in qof kale uu ka daba qaato. Marka anigu.